Soomaalinimadu war waxaan ma soo qabanaya mar dambe niyo, waa caytamaya niyo. Eeg, Soomaalinimadu caawa inta wax aniga igu filan ee goolkayga ugu weyn yahay inaan caawa hadalba ninkaa u diiday oon baashaalayey oo u diideen inuu hal qoysoo Isaaq la yidhaahdaa Soomaali ka badiyo. Jasaakum Allahu khayran jasaa. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa Soomaaliya, aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa walaalihii qaaliga ahaa ee ii dagaalamay nuclear iyo in alla intii ii dagaalantay ee magaca Soomaalinimo muujisanayay. Allah ha barakee. Waxaa kaloo idinku bushayaa, anigu waxaan kuma dawarsado waxaa yar iminkay soo gala dadka aanu afrino haddaanu samafalayaasha nahay iyo dadka la ciidsiinayo iyo ummaddaas ayaan xasanaad ahaan u gaadhsi. Waa igu ballan inaan waxaa intaan sarifo waxay noqotaba aan gaadh dadkaa walaalahaya meeshii. Anigu nin samafalaa baan ahay, anigu waan shaqaystaa, alxamdulilaah, Ilaahay baa iga wanaagsan, ubadkaygu iyo waan nimcaysanahay. Wixii halkaa iga soo gala waa ballan inaan sadaqa ahaan isku dhaafiyo ayaa igu ballana. Ragga ku dawarsada may kan aan tuuray Suldaan Saki ee cayda soo qoray aan iska tuuro, waa ina Muuse Biixi ee ay dhalay, kaa waan iska tuura. Yaan kale tuura halkan. Ob alla, maxaa dad goba meeshan jooga! Alla Soomaaliye, alla official, Ilaahay ha idin barakeeyo, Ilaahay ha idin barakeeyo. Hagarlaawo Somaliland guul buu kule. Maxaa guul caawa wadarkiisa? Wixii bahdilaad kugu dhacay, wixii maanta ku dhacay waad iga arkayay ninkii. Allah alla, Soomaalidu dahabsana. Muhiimaddu maaha giftar la bixiyo maaha. Horta nin macallinaanay anigu, aniga waxa sharafii ah inaan wixii aan doonayay meesha marsado. Ilaa Muuse Bixi baa islaantii cadar ku soo galo oo daawanayay. Maxamed Cali Bilo, agaasimaha madaxtooyada baa caawa i daawanayay ee Somaliland. Ina Kaahin baa hadduu doono ku jiray, ma aqaano wuxuu ku soo gale bahdilaad. Yani inaad maroro dilaac, aad maroro dilaacdaan, inaad Soomaali oo dahaba intaad nacdeen Hargeysa sidaa u yuururtaan oo jabay jabaye, waanu go'naye, waanu gariirnaye, dawarsi gobtii reer Sool abaaw abaaw, Puntland abaaw abaaw. Ikaadi ikaadi ikaadi, Ibna Xaaraan halkan Aadan Axmed ugu qoran tahay baan tuurayaa isagana. Ibna Xaaraan halkan ka soo qeeliya. Waxaasoo dhan idhaafi, ilmo qarmi weyne oo dhan idhaafi. Ob alla, maxay ka naxeen waryaa! Waxaa lay soo dhaweynayaa sida presidentka, madaxweynaha ayaa lay soo dhaweynaya iminka. Aan soo qabto dadka caawa, janis baan haystaa. Dadka aan soo qabto, dadka ii ciyaaray iyo dadka walaalahay jecel ee Soomaalida ah yaan soo qabtaa iminka. Wow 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 wow, xagga sare ha la soo qabsado, xagga sare. Ar walaalkay nigul yartalo ma soo qabsanaya aaboy ninkaasi halgamaa. Alla, maxaa caawa magaca Soomaaliyeed dad badan halkan sharafta ilaaliyey. Wow, gobgobi dhashay, gobgobi dhashay, wixii halkaa ka
Tegin waxa aan magaca Soomaaliya ogolayn buufi, laakiin iyo jibadu kula tegin. Gobolka Burcad waxaa joogaa dad badan oo gobob baa jira oo waxa weeyaan Soomaalinimadu ku weyn tahay. Marka waxa weeyaan baraada ubadkayga Soomaalinimadan ku tababaraa. Marka waxa weeyaan nama damqayso waxaas, ma garatay?
Allahu akbar.
Ninka calankiisa ka cararaya ee calankiisa ka tegaya waa meel walba waa joogaa, waxa weeye dabadhilif waa joogaa, ma garata? Marka dad badanoo goba oo waqooyi jooga oo calanka jecel oo kuwa calanka maanta u doodaya waxa weeyaan qaarkood ka jecel oo naf iyo dhiigba ku shubaya way jiraane. Adna
Wax la har, wax la har baad leedahay.
Ah, genau.
Maasha Allah.
Ah,
Allah yacisag, Allah yacisag, sharaf iyo karaamo waa
Gobonimo.
Laakiin baktigaa waxa weeyaan noocaas
Gifter ma yihi walaal, laakiin waxaa laga yaabaa inay dad badan oo iminkana taageersan ay ciyaarayeen baa suurtagala oo Isaaqa nadiifta ah ee Soomaalinimada iyo dadnimada jecela, laakiin xoog baa laynagu haystaa. Ma isleedahay miday walaalo inankan la yidhaahdo Kamaalow?
Kamaal.
Taniyo aan kaaga sheekeeyey waqooyi dee waxa weeyaan dadkaasi, dadka imika waxa weeyaan dhiigyacabka ee Muuse Bixi ka mid yahay oo kuwo badan oo anagana matala ay ka mid yihiin, waxba dadka uma taraan. Waad ogtahay waxa weeyaan hadda Somalilandta lagu sheegayo maxaa ka socdaa? Gobolka Awdal waa kaas, waa sii socdaa. Gobolkii waxa weeyaan Sool waa tegey.
Ciise waa tegey,
Annakiiba is haysanaba, ma fahanti? Markaad wax kalaba, markaad cid kaleba ka timaadaba, Isaaqii baan waxba soo ogoleynba, ma fahanti? Oo
Arab ka waran? Arab oo calankii buluugaasaa u ruxaya Hargeysa dhexdeeda.
Marka annagaaba gurmad u baahane, annagaaba gurmad u baahane, oo xitaa ilihii yaraa anu gobolka Burcaan kasoo jeeda, waxa weeye halkaa waxa weeye maaragtay businesskii socday ilaa Balbad weyn tegiyey.
Waa la xidhay, haa, waxba looma ogola.
Way xidhan yihiinba.
Burco waa la xidhay, haa, waxba looma
Ummadii baa bakti ku jirta, ma garanaysaa, ma fahanti?
Haa, waa run.
Niyow, way israaci doontaa dadka. Anigu waxaan keliya aan leeyahay, war dadka iyo caadifada la tegin way kula tegaysaayo. Markaad aragto wax noocaas oo bakti oo maaragtay bakti cabo oo aan soomayn oo salaadayn, inaad soo qabataba maaha kaasoo kale, mogta, ma fahanti?
Kamaalow, iminka markaad eegto walaal, siduu u hadlayey Xigmaawi, isagoo dee Muuse maanta uu adeeru yahay oo nin Sacad Muuse, markaad arkaysa halkaa uu sharafta Hawiye ku caayey, sharafta Daarood, sharafta Digriya Mirifle, sharafta Raxanweyn, sharafta Soomaaliya oo dhan halkan ku caayey. Waa maxay faa'iidada uu helayaa? Maxay tahay ee uga jeedaa?
Kan kowdhe keena dhaakir la dhahaa, isagoo Faransiis ka soo hadla, waxaas nima matelaan barada, waa shaqsi weeyaan, isaga ku kooban tahay. Marka Soomaali gob weeyaan. Xilligii Beled Weyne wada xasuusataa, waxa weeye ay dhibaatada ku dhacday, waa loo soo gurmanayey. Xilligii waxa weeye suuqa Hargeysa uu gubanayey, Soomaalidu way usoo gurmanaysay. Soomaalidu way isjeceshahay meel kasta ay joogto. Marka niyow, arrintan aad wadana waa arrin wanaagsan weeyaan. Ninkana waxaan leeyahay hala taageero, mar haddii waxa weeye ninuu shaqaysta uu yahay oo uu qof muslimina yahay, uu leeyahay waxa weeye waxaan ku taageerayaa dadkaa tabarta yar leh, waxa weeyaan ama waxa weeye aan ciidi karayn. Anigu waxaan ay soo diraysaan waxba uguma baahni, anagu waa ku taageeraynaa, waa arrin wanaagsan weeyaan.
Allah yaciisag.
Marka waxa weeyaan dadka noocaas oo kale anigu waxaan odhan lahaa hala karbaasho weeyaan, waxa weeyaan in lasoo qabtaba maahaba, dadkaasoo kale waa la yasaa.
Waaye, su-aasha u dambeeya, Kamaalow walaalo, nin qiimo badan baa tahay, dadka kulleyba dhalinyarada ii tirsan baad ka mid noqon doontaa. Iyarkaadi magacaaga maya gashay inaan screenshot ka qaato?
Waa ka qaadan kartaa brother, waa ka qaadan kartaa brother.
Followna inaan isku nahaan u malaynaya, haddaan follow isku ahayna igu soo noqo, waayo isaaq badan baa waxay aaminsan yihiin.
Aniga Follow tahay, laakiin ma jir follow back inaad ii soo tiraa weeyaan.
Waayahay, iminkaan iyaga haddaan xataa kugu samayn karo.
Aad iyo aad, kama halo ana followda ii soo celi.
Ayo gacali, insha Allah kusoo
Odaya weeye. Aad iyo aad, Samafale, meel fiican baad, maasha Allah. Horta waxaa weeye qabiil in laysku maaragtay laysku garto weeye, in maaragtay laysku waxayso, dadka lagu dulmo ma fiicna. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Dee xaquna waa muuqdaa, baadilkana dadku waa arkaan. Xaq iyo baadil meelay wada yimaadaan mar walba xaqan baa raynaya. Marka waa kaaga mahad celinaynaa inaad xaqa u hiilisay.
Wallaahi anigu Burcaan kasoo jeedaa, Habar Jeclaa lahay magaca.
Oo waxa weeye
Waxa weeye marka xaqiiqda dhabta laga hadlo, caalanka waxa weeyaan Soomaaliya waxaan dhaafsan karaa ma jiro. Qofna igama xigsan karo, qofna waxa weeyaan igama kaxayn karo.
Allahu akbar.
Maya Kamaalow, waan dareemayaa, waa laydinku dulmay calanka, dad tuugbaa meesha dambaa idin qastay.
Ma garat? Marka dadka meesha jooga waa dad tuuga weeyaan.
Waayo Kamaalow, Kamaal, su-aalaan weydiiya midayo iida. Kamaalow, maxaa dhacay walaal Muuse Biixi inuu go'doomiyo Burco oo uu xadadkii ka xidho oo uu dadkii la heshiin lahaa hor istaago, uu xagguu ka soo jeedana uu wada nimceeyo hay'adii iyo cid walba haysto? Taasi miyaanay dulmi ahayn?
Horta xaqiiqda dhabtaa jirtaa waxay tahay meesha ciidan ma jira imika, dee ciidanka waa iska baaba'ay. Waxa weeye anaga lafteedu imika jabhad baan noqono, waxa weeyaan SPB SSB oo anaga la baxnay, ma fahanti? Jabhad baa jirta imika, waxa weeyaan halkaa waxa weeyaan marka dhibka jira wuxuu yahay, waxaan u malaynayaa horta dhibaatadii ugu weyneed hadda umay dhacaysaa, ma fahanti? Waa arki doontaa. Yacni dhibaatada ugu weyn waxay ka dhacaysaa doorashadan xaaraanta ee maqdiga ah ee wax laga waa wax waxa weeyaan waxaa la yidhaha hal nirig waxa weeyaan xaaraana dhashay.
Xaaraan xalaala ma dhasho.
Ah, marka
Waaye haddaynu u noqono mideeyow, tan doorashadu waa Isaaq dhexdiisa inaga dhigi, imka Isaaq unbaa meesha kusoo hadhay. Mar maadaama aad nin Habar Jeclaa tahay, hurro walan wal baan ka maqlay, wuxuu yidhi mar hadday hooyaday tahay anna haybta kama fogayo Dhulbaanta waxaa lagu yidhi hawraar ma guurtaa. Waa halkan London baan waxaan maalin dhaweyd kulannay shan inan oo Habar Jeclaa. Ilaahay beeni waa ka xaaraane, afar ka mida Dhulbahantaa dhalay. Waryaa kii soo hadhay waxaa dhalay Garxajis baa dhalay, isagana aabihii buu Dhulbahanta dhalay. Warniya waxaan ku weydiiyey, Maxaa sababta uu Muuse iyo kuwan ehlunaarinta Hargeysa jooga ay u diidan yihiin inaad walaalnimadiinnii soo ceshataan, idinka iyo Dhulbahante aad u heshiisaan? Wuxuu Habar Jecliyo Dhulbahante u kala dhex taagan yahay, munaafaqadda ay uga samaynayaan, maxay faa'iide ay ka helayaan?
Arrintaasi niyo way iska dhan tahay. Dadkuna weligii waa isdili jiray. Meesha mishin baa ka jiray. Mishinkana imika waa dadku waa fahansan yahay. Dadka Dhulbahantan waa dad walaala aan isdhalan, waa dadka aan isugu waxa weeye gurigan haddii qof ka dhinto, gurigaa shan qof ka dhinto, waa dadkaan isugu dhalka badannahay weeyaan, waa dad aan isku deegaannahay, dhib uma qabno, ma fahanti? Soomaalida kalena waxa weeyaan iyadana waa dad aan walaalnahay. Marka xaqiiqda dhabtaa laga hadla waxa weeyaan Soomaaliya waxa baabiyey hal qodob baa baabiyey ee midda ila fahma.
Haye.
Soomaalida qurbaha joogta waad aragtay dhibaatada haysataa, waxay ku wada nooshahay separate, guryahoodii faamiliyadoodu way baaba'een. Marka waxa weeyaan waxa baabiinaya ee Soomaaliya meeshii ka degi leedahay maad garanaysaa? Waxa la dirayaa waa xaaraan weeyaan. Eeg, waxa loo dirayaa guryihii wax halkan laga dirayo waa xaaraan weeyaan. Islaanta, odayga, ma fahanti? Soo maad garan dhibaatadayna haysata? Arrintaasna waxay u baahan tahay in dadka laga wacyigeliyo bay u baahan tahay. Dadku markay Ilaahay u noqdaan eedhade ayay waxa weeyaan ay guuleysanayaan. Dhibaatadayna haysata innagaa waddankeennii baabiinayna, xaaraan iyo maqdac baynu waxa weeye u diraynaa, dadkii qabiil qabiil bay isu laynayaan.
Waaya.
Waa dhibaatooyin.
Su-aasha u dambaysa aan ku weydiiyo, dadkina way soo bateen. Kamaalow, waxaa hadlay nin Habar Jeclaa oo caaqila oo may suldaan iyo caaqil buu wuxuu yahay, nin aad magaciisa niyo madaxaygu ku wareegaya, oo ninka quraan isiri malaakani waa kii Habar Jecla ugu caqliga weynaa oo yidhi nabad qaata ayaa jiray. Maxamuud maxaa la odhan jiray?
Maxamuud Xaashim yaa?
May, Maxamuud Xaashaa soo dhigin, waa siyaasi kani.
Maxamuud Suldaan Maxamuud Guuleed miyaa?
Ha, waka Maxamuud Guuleed. Walaalow, Ilaah baan kugu dhaariyey, maanta inaad Hargeysa u xidhnaataan oo Hargeysa iyo Gabile iyo dhulkaa kalena wada nimcooyinku saa iyo hay'aduhu yaacaan, idinkana Burco laydinka xidho oo barigii galbeedka iyo Garxajis iyo Habar Jecla aad joogtaan, maanta nolol laydiin diido, dadkii walaalaha ee ceelashu idinka dhexeeyey aynu dulmiga iyo kibirka ku doonanayna xataa laydin hortaagay oo laydin leeyahay heshiin maysaan, arrintaasi miyaanay ceeb weyn hayn? Xataa u fahmi laadi.
Iyo arrintaas Etoobiya wadataa waa dhibaatada ummadda Soomaaliyeed wax weeyaan dhex taalla, laakiin arrintan way soo gabagaboobeysaa, Soomaaliyana way israacaysaa. Soomaaliya loo baqi maayo. Wixii 33-ka sano laga sheekeynayo way soo xidhan tahay, waxa socdana waa la socotaa. Marka Soomaaliya anigu waxaan leeyahay, anigu meel aan horta runtii meel aan u dhaafo qofka Soomaaliga ee fahmi waaye ee damiirkiisu maalin baa waxa dhacday, been ku sheegi maayo, ee qurbaha joogtaa, wadankii markaan joogayna aanan ka imina waan aaminsanaa. Maalin baa naag immigrationka u galay, waxbaan ka rabay, ma fahantay? Waxa halkan aan ku dhiibanahay waa Soomaaliya.
Allah yaciisa.
Hadda dhegeyso, waxay igu tiri wixii aan ku siinayo haddaadan ku qanacsanayn ya waddankaaga waa u laaban kartaa bay igu tiri. Anigoo dhidid intuu iga soo kacay gabadha qoftaa dumara aan hortaaganayay waxaan ka rabay waddankayga meesha ku jiro, annagu qabiil qabiilka aan isku cunayno, midba mid uu riixayo baan dibadda uga soo baxay.
Allah.
Maxay i dareensiisay? Horta anigoo faa'iidaan kala soo baxay, anoo awood leh oo waxa weeyaan fahansan meesha
Soomaalinimadii
iyo soomaalinimadii iyo wixii iga halaysmaba fahansan, layma soo marin karo, ma fahantay? Iminka aniga layma soo marin karo inaan calanka Soomaaliya wax ka hooseeya layma soo marin karo. Kaasaan dugsanaya, kaasaan harsanaya, kaasaan ku dhimanaya. Laakiin taladaan halkan usoo jeedinaya dhalinyarada waxa weeyaan, war intaa qabiilka iyo caadifadda iska daysaan waxa weeye
Waa ninkan khuurinaya, waa kuma?
Ya.
Ma Mideeya?
Marka dee niyow noolaada baan leeyahay.
Mideeye, muur galbo.
Horta Samafalo, waan ku salaamay adeer, adiga dadka inta meesha ku jirta.
Waayo Yesu, bal Mideeya baa khuuriya qofkaa tuura.
Marka waxaan kusoo gabagabeynaya walaal, waxaa naga tuur.
Anigaa tuuray. Ha soo gabagabay, annantaana aan siine.
Waxaan kusoo gabagabeynaya anigu, Soomaalidu waa dad walaalaa. Waqooyigana waxaa jooga dad badan oo ciilan oo meel waxa weeye ay u dhaqaaqaan aanay haysan, oo maskaxda laga haysto, oo awood lagu haysto, loo adeegsanayo haddii madaxa qaadaan, ma fahamtid? Soomaad
Cabdirisaaq ninkan ay ugu qoranta oo muur yar galdee.
Marka dhibaatadaasaa meesha ka jirta. Marka anigu waxaan leeyahay Soomaalida kale ama koonfur ha degaan ama Raas Kambooni ilaa Raas Caseer, Iyo weligiina ku talax tegina, mar walba hadalka wanaagsan ka raaca.
Cabdirisaaq miyaa qofkan khuurinaya?
Laakiin inta magaca Soomaaliyeed diidan, shakhsiyadiisa abaara, madaxa ka garaaca, bahdila. Laakiin dad badan oo goba baa jira, taa hala ogaado.
Allah ya Ciise, aniga lafteeda waad i toosisay, waayo.
Waar salaamu calaykum, salaamu calaykum.
Waaye, bal waxaan siinayaa okaadii, waa lagaa soo horreeyay yar geediyow.
Yara sii, yara sii naadeer, wax yar.
Inaadeer waa sii degaa biisi baan.
Inantaan siinaya, inan baa inagu dhex jirta, inantaan siinaya niyow ee muur gala.
Horta adeer waan ku salaamay Samafalow marka koobaad.
Waan kaa qaaday walaal, soo dhawaad.
Marka labaadna waxaa laga sheegay inaad nin yani Sacad Muuse oo weliba makaahiila inaad tahay, ma fahantay? Dabeetana horta waxaa tahay ninka keliya anaga makaala haddaan nahay naga fallaagoobay, ma fahantay? Ee horgala.
Atuurina, daa daa, ku soco, ku soco.
Hayga ay ku tuurina, gacanta ku goda hadday jirtid. Horgalka yagaa tahay kow dhow, makaahilku ma ilahan jirin horgal, laakiin midh adaa naga soo baxay wax horgala, ma fahantay?
Adigu ma makaayil baa tahay?
Yes, dhegeyso. Marka reeraha kaloo dee yacni Sacad Muusehaba qof sidani kama soo bixin. Adeer, maxaa ku kalifay ee calankaa wuxuu galay iyo wuxuu gudaba la ogaa ee waxaan ku dhiiggii Soomaaliyeed oo dhan madaxa u saaran yihiin, maxaa ku dhex dhigay?
Adeer, waa su-aal fiican. Adiga miya calankan Soomaaliyeed bal waxaad ku nacday ee aad ku haysato, bal dadka u sheeg. Su-aasha labaadna waan ku weydiinaya waxay tahay, haddaynu Isaaqnay adeer.
Isaaq ka kale anuu makaahil horgalanayo oo kale aan raadinayo oon adiga ahayn, ma fahanti?
Maya, maya, Joog joog. Haddaynu Isaaq nahay, Soomaalidu mayagaa ina neceb mise inagaa Soomaali neceb? Adeer, aan su-aashaan kugu soo celiyey.
Isaaq waxba ma nebca, iyagaa ina necab.
Soomaalida ina neceb maxay waaye? Soomaali oo dhan idinagu nacday haddaynu Isaaq nahay.
De waa kartida iyo adayga iyo yacni dad tashaday cidna ma rabto, ma fahantay? Dad tashaday baa nahay, dad xiniyooda koray oo 32-daa sano, 33-daa sano ishayaan nahay, dad dowlad noqday baa nahay, laakiin waa laydinka qariyey afartiinan midh ee waxaan ku dhahday horgalka noqday eed adeer kow u tahay macaano, waa laydinka qariyey. Waxaan doonaya adeer horta halkaa joogta, anigu waxaan doonaya inaan qur-aan ku saaro.
Walaashayna su'aal weydiinaya, Walaashayna su'aal weydiinaya.
Waaye libaax.
Waar horgalka suug suug daa, hala hadashe.
Walaal aniga ay weydiinin, anaa adeerkay baa la
Waa ilmaadeera u daa.
Bal yardaa yardaa.
Anna adaan kugu soo baxaya.
Waaye, su-aashayda u dambaysa waxay noqonaysaa, bal dadka waxaad u sheegtaa qolkaynala saaran ee Soomaalida ah, xadkeennu mayoocada?
Aniga xag Waxba igama gela adeer, laakiin waxaa la ii sheegay inaad nin makaahiila tahay. Makaahiilka Ingiriiska jooga waxaan ka codsanayaa inay samafale soo dhiibaan si qur-aan loo saaro oo looga shido waxaan uu aaminsan yahay iyo xaaladahan iyo buuqun ku dhex jiro. Ma fahanti?
Waa la faray, waa la faray.
Waaye, hadda wuxuu
Wallaahi waare anaga gaari oo midhan baa naga soo bixi jiray, dee anagu samafale meeshuu ka yimid garan mayno, ma fahanti?
Waaye, haddaad inan makaahila tahay, Gaariye wuxuu yidhi, ilan waa la ogayay makaahilku waa dadka keliya ka Sacad Muuse Habar Walow gabayga u haysta xataa Isaaqa.
Dee abti maa lagu dhalay adeer, maa lagu dhalay? Aniga waa laysoo khalday, maxaa khaldan?
Aamu Aamu de hayde.
Il Horgalaan waan raadina waa
Aan kuu jawaabo, aan kuu jawaabo, dhegeyso, aan kuu jawaabo. Eeg, makaahilka reerka la yidhahdo iminkaad leedahay waanahay. Haddaad doonto dee maba tiido, waad dee iska sheeganaysaa, waana kuley kuma garanaya, laakiin haddaad tahay.
Wallahi waan adeer.
Wuxuu yidhi, waanan ka xishoonaynaa ayadaada inaan ku weydiiyo inan baa tahay. Okay, dad badanna waa naqaanaa.
Weydiisa, wax dhiba kuma jiro, waan kuu sheegaya.
Maya, dee anu makaahil gebigooda WhatsAppyadan bay igu jiraan oon qolalkan baanu ku wada jirnaa haddadan oo nin kala wada.
Inta horgalkaa baa taqaanaa, inta caadigaa ma taqaanaa.
Maya, dhegeyso, ilaa nooc walba halkan baanu ku wada jirnaa, waan sugnay, iska daaya, dhegeyso. Adigu Gaariya wuxuu yidhi dharaar baa iman doonta. Hadda u fiirso in makaahilku xaqa ka hadlo. Dadka Sool iyo Awdal ee Isaaqow hagrateen raadcadoodu adkaatoo lagu raadshaylais. Waa 1994 buu ka hadlay, markuu arkay dulmiga Isaaqu wado ee uu kursi walba boobayo ee dadkii waxla lahaa uu hawada ka saarayo. Xilligaasuu u digay ninkaa makaahile Gaariye. Abwaankaas ayaa yidhi, abwaan Soomaaliyeed buu ahaaye, dharaar baa iman doonta dadka Sool iyo Awdal ee baleeg. Waa taa dhacday iminka, Khaatuma iyo Awdal State iyo Khaatumo State waa kuwa labadiiba go'a iminka. Dadka Sool iyo Awdal ee Isaaqoo hagrateen raadcadoodu adkaato lagu raadshaynaysa. Dharaar baa iman doonta mujrim ooga madoobo Islaam sheeganayaa agablay hambadaada isa sii kaba raasho. Miyaanu maanta Muuse aanu hayn ninkaa mujrimka oogada madowle ee maanta Isaaq keliya?
Ma odhan, waa la bedelay.
Hargeysiya Berbera Isaaq oo keliya maanta wax Somalilandna la yidhaahdaa jabay jabay ee gawaanu go'nayay. Meelitaasi kuu muuqan wixii uu sheegay Gaariya inay taagantahay.
Waar ma hadli karaa?
Isaaq Imisa xisbiyo Habar Awalaba imika?
Inaad eer la hadal.
Waar horta dhegeysta dee.
Weydii.
Imaqla, imaqla.
Ma cadaalad
War niyo, aniguna ninkan baan isku reernahay hoose.
Okay, hadal, hadal sii daa.
Kowdhe.
Fariid.
Inaadaro horgallo faqashtiiba waa lahaan jirnay berigii Siyaad Barre, waa lahaan jirnay noociinaasoo kale. Kowdhaha calankan calan shaydaanka ee laga cararay. War wallaahi labadiinaba haddaa Xamar tagtaan, inta xadhig xadhig ay nagu soo baktiyayaan baa meydkaaga lasoo saaraya
Adigu yaa tahay marka? Adigu yaa tahay, Geediyow?
Nin baan ahay Isaaqoo Habar Jecla ah, kan horgalkee koos fadhiya isku reer baan ahay.
Waaye, Habar Jecla haddaad tahay.
Ha, marka inaad xadhiggii waa diyaar horta dee.
Ama Su-aal baan ku weydiinayaa.
Iyar gal muudka. Walaal, muudka iigal. Waxa weeyaan marka awrka lagu kicsado Somaliland ma imanaysaan labadiinuba.
Labada sukayda, labada in yar sukayda. Qaato anna hadal
Xamarra haddaad tagtaan, waar aamu gal horgal.
Ilaa laga shida baan ku uri, wallahi inaan cagaha soo dhigayn.
Ha, Somaliland ma imanaysaan. Xamarra haddaad tagtaan, xadhiggii waa diyaar, wallaahi xadhiggii waa diyaar.
Hadejina.
Aboowe.
Su'aalaan doonaya inaan weydiiyo ninka.
Waar sug, sug, gal, gal, gal.
Hadal. Haye, haye.
Gal muudka.
Soo dhawo walaal, waa ku soo dhaweynaya.
Gala. Gala, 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 labadiinana horgal. Xadhiggii Xamar waa diyaar. Waqooyina maxaan sheegay, jeelkii liintii waa diyaar. Bal waa halkaa tagtaan, wallaahi inay
Waaye Geediyow, waaye Geediyow, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaydu waxay tahay, si akademiya uga jawaab. Adigu nin Habar Jeclaa baa tahay.
Inaano beriga anaga ugu fara dhudhuuban innagaa iska mid.
Nin arbaya sugaan kelmad weydiiya bal nasabadiisa.
Haye.
Nin Habar Jeclaa tahay.
Haye.
Waxaad wax wada leedihiin oo istaqaanaan oo isdhasheen. Amarka anigu nin Makaahilaanahay, laakiin Makaahilka barigaanahay. Sheekh baan ku dhashay anigoo hooyaday waa reer Sahal Maxamed Ciise, reer Burcaanahay oo bariga Burciyo galbeedka Burco. Dee weligay baan halkaa deganaa, waan kala aqaanaa dadka. Adigu ciddaad wax wada leedihiin waa saddex guruub. Qaybi waa waan joogi jiray Cawaala Suqaar iyo Sagbadii Gaboobay, labadaba waan joogi jiro. Dee bariga iyo galbeedkaba waan kala garanaya. Adigu ciddaad wax wada leedihiin waa Garxajis. Garxajis waad ka imaanlaadoo maanta Garxajis kuma muuqday. Sacad Muuse wuxuu kuu soo sheegun baad qaadataa.
Imaanlaan, haye.
Sugde.
Haye.
Xaggan kalena ciddaad wax wada leedihiin waa Dhulbahante iyo Harti. Hartina waad ka imaan sarraysaa oo adiga intuu qarankii baaba'ay ee 1500 oo inan waxaan ku hawada lagu cunay, ee 200 oo technica la jiitay, ee buuqdharkayn iyo saliidarkaynba iminka xoog lagaga haysto. Waa kii Muuse intuu qarankiiba baabiyey yidhi Habar Jeclo, maleeshiyada Habar Jeclo ha loo gargaaro, oo qarankii ka dhigay. Adeeradaabaa xidhan, ninkaa iminka xidhan ee korneylkii waa adeerka, kuwo badan oo xidhi waa adeerada. Kuwaad wax lahaydna waad ka tagtay oo waa Harti. Kuwaad wax wada lahaydeenna waa Garxajisa, waad ka tagtay. Anigoo Sacad Muusena amarkaan Hargeysa ka soo bixiya aad maqashaa.
Haddaba
Adigu damiirlaawow, damiirlaawow, idhagaysadaan kaaga baxe. Adigu damiirlaawow, Burco maanta baktigaa xalaalo oo gaajo ayay dadki hoganayaan, weliba qaadaantaad ka soo jeedo waxba ma haysatid oo dekadii wax walba waa lagaa xidhay, xoolihii noolaa waa lagaa xidhay. Maxaad ku faanaysaa? Aad la leedahay qaran baanahay iyo maran baan.
Waaya, haya, adna ma waaya eagle mood. Adna ma inta calan laguu dhiibay baa lacagna laguu shubay? Iimaankaa beesho waa iimaan leedahay. Inta laguu shubay lacag baa lagu yidhi halkaa ka hadalo, Isaaq kacay. Haddaa Isaaq tahay meelaan dhiig lahayn.
Haa, weliba wallahi wax noo soo tarxiilaa raadinayna.
Haddii raggaaga Ha, may runtan kuu sheegaya, lacag haddii iimaanka Ilaahay kaa qaaday oo aad shaqo tagi kara weyday, sidii habar xumoo guri dhex fadhida baa lagu yidhi Isaaq cay inta raggaaga la xidhay.
Anigu waxaan leeyahay Gebile Dhegayso, Gebile anaa leh, Hargeysa, Gebile, Berbera, meel walba Sheekh, meel wal oo nimca ay ka soo gasho anaa leh.
Ragga xidhay waayo. Xidhay waayo.
Qabiil wax lagu faano maaha markaas.
War adeer, iska dhaaf Harti waxay ku
Adiga waxaad
Dhegayso.
dhahdeen.
Haddana qabiil kuma faano, qabiil kuma faano.
Adeer, dhaaf, dhaaf, anigu nin
Aniga hayadihii baa ii jooga, hayadihii oo dhan anaa haysta.
Adeerow, dhegayso.
Maaliyadii anaa haysta.
Ii dhegayso.
Adigu maxaa tahay? Maxaad haystaa?
Waxii lagugu soo shubay
200 baa ina daawanayo faqasha. Waaryaa hoy, 200 oo faqashaa baa ku daawanayso, kuu garaacaysa sacabka. Wallaahi inta awrka lagu kicsado ma madaxa lagaa jaraya, wallahi.
Wallaahi waa runtiis.
Wallahi madaxa lagaa jaraya, horgal baa.
Sug, sug, sug.
Wallahi kuu sheegaya.
Waa laydiin codaynayaa. Suga, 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 suga.
Geedi baan rabaa.
Labadaa cunsuri miyaynu daadinaa?
Waar geedi maxaa Yaa u dhaqaysaan dabada madaarood?
Runaa kuu sheegaynaa.
Waa la eeg, waa laydiin codaynayaa.
Mimarigaa
Qosolku waa daadi, labadan cunsuri daadi.
Ilaahay baa laydin geynayaa.
Oo
Waar labadan faqasha halkan.
Aamusa oo, oo.
Okay, aa noqonaysiin.
Qosolku waan idiin codaynayaa. Qosolku labadan cunsuri daadi weeye, oo hintuna waa daa ha hadlaane u codaya. Qosolku waa daadi.
Meesha faqash baa kaaga
Oo hintuna waxa weeyaan ha joogaan, waa ilmo Somaliland.
Dee faqash baa kaaga buuxdee. Dee faqash baa ku joogta.
Somaliland ma Somaliland
Waar faqashay u tuma, u tuma. Dabada u garaaca.
Aamusa dee, waa akhlaaq yeesha dee. Waxbaa la tuuray, buul baa la tuuray. Qosolku waxa weeyaan labadan cunsuri ee Soomaaliya.
Kala goynaya.
Laba Soomaaliya labadan faqashtaa u garaaca saabka.
Dee anigu Soomaali baan idinka xigaa, Soomaali baa idin coday, ummadoo dhan baa maxaa Isaaq laanti baa ku jiro idin codaynaya.
Soomaali! Soomaali waa faqash. War waa faqash, faqash waa lahaan jirnay berigii afweynaba.
Wallaahi haddaad cagaha soo dhigtaan.
Caana hana tuurin, caana hana tuurin, runtaa.
Waa laydin codeeyay.
Wallahi runtaa ka xanaaqaysa.
Waxaad ugu
Wallahi runtaa ka xanaaqaysa, wallahi. Car bal adiga asig bal hadal. Dee nala hadli karaysid.
Waan qasaynaa wallaahi bilaahi, fariid baa tahay.
Car, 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 car bal nala dood.
Ama deji ama muud ha galaan, ama muud ha galaan. Anigu deji, naga deji ba.
Dee faqash baa tiine, anagu ma faqash baan la buuqnaa.
Waa ku salaamay saaxiib, ninka la yidhaahdo Samawadow, Samafalow.
Geedi ugu qorantay makaan tuurayba dadkii kaleba raaciyey. Walaal, waan ka xumahay, waxaa la yidhi tuur, waan idin tuuray walaal. Marka way shacabkii ummaddii baa dhegaysan kari weydey. Karaahiyaa tiin, makruuh waa tiin, makruuh waa laydin karhay. Marka mar hadday Soomaalidii idin karahday, anigu xaggeen idin geeyaa? Waa kaasi. Soo dhawo walaal.
Asalaamu calaykum saaxiib.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawo, ma fiican tahay?
Alxamdulilah wallah.
Safarkayga ka waran, safarkayga sidee loo diyaariyay?
Waa diyaar baan nahay, waa ku soo dhaweynaynaa, weliba de calanka buluugaan kugu soo dhaweynaynaa, ma fahamtay?
Iyo kii Khaatumo State labadaba, iyo kii Puntland waa iminka waa ii diyaar. Kii Puntland iminka waa kalkan yaala.
Waxaba war waxa qofka la soo dhaweynaya iyo ideaska waa adiga, ma fahamtay? Is your belief waxa la soo dhaweynaya, ma fahamtay? Qofka iimaankiisa waaye, mogta waxa qofka haddaa weydiiyo
Alla inankii Kamaal baan tuuray, inankii Kamaal.
Qofka waxaa la weydiiyaa maxaa rumaysan tahay baa la dhahaa, ma fahamtay? Haddii kale waa isku buuqaysaan. Ma taqaanaa cudurkan ay dhahaan sociopathka? Waa taqaan soo ma?
Ah.
Sociopathka waxaa laga qaadaa, soo ma ogid? Waxaa la yidhahdaa social mediaha waa social waaye bay ka timid ereygu. Qofku waxa waaye show is no regard, aan ma garanayo af Soomaali waxa lagu yahay, of right and wrong and ignores, mataqaanaa, the feelings and the rights of others, ma fahamtay? Marka qofku waaba hadhowna wuxuu u gudbayaa
Qofkii dadkii kale, ummadii kale ayuu ummadii buu yani ummadii oo dhan buu dhibsanaya, uu ka soo horjeedaa, ummad oo dhan ma maqli karo wax bini'aadanimo ah.
sax iyo Khalad oo dhan buuba qofkaan diidaya. Sababta dee waaba ku caayayeen hadda, ma fahamtay?
Haa, wuu diidan yahay.
Hadda haddaa weydiisid aduu dembi maada gelin, maxaa lagugu xirayaa? Biayi dembin?
Waa ayaan daro, waa ayaan daro. Iminka haddaan ila 200 balo codeeya Samafale socdaalkiisa uu Muqdisho iyo Soomaaliya ku tegayo, dhammaan waxay soo qorayaan okay. Ilaa caawa lay ducaynaya, ma soo galo anigu, waa iminka Rabadaan soo gashay oo caawa igu horay.
Fiiri, Problemka adiga maahan mogta. Problemku adiga dembi maadan gelin inaad dhulka adduunka martid. Fasiiruu fil ardi baa Ilaahay leeyahay mogta, subxaana wa tacaala, Qur-aanka. Dadkaa meel walbana dee Soomaali baa joogta, degmo walba haddaad tagtid Ilaahay baa Soomaalida ku abuuray kaana dhaliyey. Marka dembiga aan galay muxuu yahay in la weydiiyo weeye mogta qofkii.
Macaniga.
Leeyihiin maadaama dharka aad xidhatay buluuga, diintii islaamka aad ka baxday. Qaar baa odayaal waaweyn baa igu yidhi halkan la dhan.
Ee isaga laftigiisa haddaa fiirisid baasaboorka iyo nidaamka iyo shuruucda iyo adduunka waxa ay isticmaasho Somaliland waa buluuga waaye. Wax kaloo adduunkan markay leeyihiin waxaanu ilaalinaynaa sovereignty of Somalia, Security Councilka iyo United Nationka iyo dee waa waxa lagu yaqaan. Adiga midab kale isma marin kadhid mugta. Inta tagtid historygaaga, anthropologyga iyo taariikhda iyo dowladnimada, international statuska waxa ma bedeli kadhid mugta.
Aad baad u mahadsantahay walaalinanta. Qofka ay ugu qorantahay Doki Sinayo muxuu yidhi? "Welcome to beautiful Mogadishu, brother."
Dadkani iyay saameyn kugu yeelaan waxa sharaf.
Allahu akbar, alle maxaa si fiican meeshaa ummadii soo dhaweyn.
Bro, Jinsooc aad baan ku salaamaya. Niyo waxaad sharaf ku leedahay, fiiri, ninka waddada xaqa ku taagan iyo ninka waddada waxa weeyaan munaafiqnimada iyo xumaanta iyo ummadda kala dilkeeda, waxa weeyaan waa labada wado oo kala cad weeyaan. Marka gobonimadaada iyo sharaftaadu waa lagu xaganayaa, waa lagu dhibaataynayaa, waa lagu caayayaa, waa lagugu cunsuradeynayaa. Marka hadafkaaga iyo go-aanka aad leedahay waddadan aad ku socotaa waa
Nuur yar galo qofka aan soo qabtay u dambeeya Raxma ugu qorantay.
Waddo saxaad ku socotaa ilaa Raas Kambooni ilaa Raaska Caseyr. Qofka calanka Soomaaliya oo taagan meel kastoo aad Soomaaliya tagto waa lagu soo dhaweynaya, sharafaad ku leedahay. Maxaa qolad yar kugu xidhaya?
Qolkaa yar iyo qolkaa yar waa cajiib, laakiin Kamaalow, qolkan yar 33 sano ayaan ku xidhnaa. Maalin dhaweed adna aadan baa hadashay, waxay tiri haddaynu 33 sano oo dambe cagaha dhulka kusii hayno, waxay tiri waxa weeye aakhiraan ka soo saaraya ictiraafka. Waa 100 jir, 33 dambena ku dar 140 miyay gaadhaysaa iyadu ictiraafku? Midda kale dadku waa nusqarni waanu sugaynay, miyaan bini'aadankaba cimrigiisu waa bayna 50 wa 60 sana, xaggee loo socdaa? Taasi miyaanay ceeb ahayn, Kamaalow?
Wax soconaya maaha, wax soconaya maaha. Marka dadka dalka waqooyi jooga, gobolka Awdal, anigu waxa weeye calanka state waa taageerayaa, waxa weeyaan.
Sooc maxaa ku dhacay inankii? Maxaa tuuray?
Ha, Soomaalinimada wax kastoo xoojinaya anigu waa taageerayaa.
Inaadeer waa saarnahay, ma dhacay.
Ama ilan hoos baad u degtay, iska dawaan gartay, may saxa.
Marka anigu wadadaadan aad ku taagantahay ku taagnow. Anigu calanka state waa soo dhaweynayaa. Horta anigu gobolkan aan ka.